Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warar ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan habeenka ciyaaraha dhacaya, Pep Guardiola iyo kooxda Man City xaaladooda oon habeen ku eegi doono, runtii Haaland oo lagu dhagan yahay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan kulanka Messi iyo Ronaldo, warar ka soo baxayaan iyo arrimo kaloo ku saabsan kala iibsigu. Saaxiibayaal, idinkuna noo cimaamada subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like iska diri karaan saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War waan islaamaya saaxiibayaal. Warkii habeenimo baan eegi doonaa caawana. Laba ciyaarood weyn baa jiri doona Ingiriiska. Man United baa ciyaari doonta, waa Manchester taan isleeyahay inay tahay lama joojiyaasha caawa. Lama joojiyaashii Manchester baa ciyaaraya, waana nimanka soo badiyey sagaal ciyaarood oo xiriir ah. Waxay rabaan inay ku tabanaystaan Crystal Palace, 11na kaga dhigaan Arsenal Axadda. Marka nimanku waxa weeyaan yaa waa baryahan warkooda waa la bixi waayey. Iminku waxay ku jiraan booska afraad, laakiin caawa hal dhibcood bay ka dambeeyaan City iyo Newcastle. Caawa waxaad arki doontaa reer fana yani labaad oo Premier League jooga ayaad arki doontaa, iyadoo markaasna mataqaanaa ay ya Arsenal ya taageerayaashooda habeenku ay dhihi doonaan: "War nimanku waa yimaadeen, nimankan daacadii niman tartama weeyaan sanadkan." Marka caawa Manchester intay soo boodabay mataqaanaa Arsenal hoosta kasoo geli doontaa, walow Arsenal kuwii ku xigaba ay jawaan ka horeysa runtii, laakiin Manchester xoogaa caawa waxa weeyaan waxay muujin doontaa in ay u socdaan horyaal kubadda cagta Premier League, oo yacni waxaan la sheegaya Manchester inaanu meel ka jirin. Way riyoonayaan, waxay rabaan inay ku guuleystaan horyaalkan. 10 ciyaarood isku xigto Manchester ay adkaanaysa dad aragto caawa Crystal Palace iyagoo dhaafin dad aragtana, walaal aamin, nimanka meel u socdaan. Maxaa yeelay Ferguson kadib lama arkin Manchester oo 10 ciyaarood isku xigta tartamadan adkaanaysa. Marka habeenku taa way u socdaan. Inter Milan iyo AC Milan sidoo kale waxay caawa ciyaarayaan koobka Super Cupka finalkiisa. Waxa weeyaan ciyaar xiise le bay noqon doontaa habeenka. Ogowna Sacuudiga imika wuxuu doonayaa in uu yani mataqaanaa yani kooxaha Talyaaniga wuxuu usoo bandhigay baa leeyahay qorshe ah, qorshahaad u sameeyaan kooxaha Spain. Super Cup Spain marka hore waxaa la ciyaari jiray laba koox baa final ciyaari jiray bis oo hal kulan ku kala bixi jiray. Kadib waxay ka dhigeen afar kooxood, semi final iyo final baa la ciyaaraya. Haddii laisku mari waayo 90-ga, extra time ayaa la aaday, penalty. Sidaas oo kale bay doonayaan inay ka dhigaan ciyaaraha Talyaaniga, kooxda soo qaaday Serie A iyo kooxda soo qaaday Coppa Italia oo hal nag ciyaari jiray, hal kulan final ciyaari jiray, waxay rabeen afar inuu ka dhigaan bay doonayaan. Runtii Sacuudiga lacag badan buu ku qarash geenaya barnaamijka. Marka Sacuudiga hadda wuxuu haystaa tartanka Spain buu haystaa, kooxaha Spain ugu weyn ayuu tartan u qabtaa oo afar geesla ah marka xilligan la joogo sanad walba. Haddana wuxuu doonaya Italiyaanka in sidaa uu yeelo. Meesha hadda finalka hal habeen laga ciyaarayo, wuxuu rabaa sida Spain oo kale afar team in laga dhigo, kadibna semi final iyo final loo sameeyo. Marka ayaantan cidihii kubadda cagtu aad bay u dhexgelayaan. Taa wata iyadoo hadda isku dayaan martigelinta ciyaar weyn waan kusoo socdaa oo ay udhexeysa Messi iyo Ronaldo. Waayahay, Pep Guardiola ayaa habeenka loo hambaleynaya, waa legend weyn. Waxa weeyaan caawa wararkan isagaan ku bilaabayna, maadaama odayga nin oday weyn yahayo. Waxa weeyaan habeenku wuxuu noqday 52 sano jir buu noqday Pep Guardiola. Waa ninka wayihiisa soo tababaray kooxaha 831 ciyaarood, isagoo kusoo guuleystay 33 koob, badiyey 603 ciyaarood. Runtii Pep Guardiola waa nin weyn. Habeen habeen waa laga yaaba odagu maradu ka dhacdo, maskaxdana ay ka waalato, shaxda uu walaaqo oo overthink uu sameeyo, yacni xaddhaaf uu fikiraa, habeen habeen buu isku habeediyaa mugta isaga, laakiin sidiisa kale waa tababaro weyn oo aan caadi ahayn Pep Guardiola. Ya xataa waxaad ku dareemaysaa raggii Pep Guardiola soo ag joogi jiray ee dadka ayaa laga qaban lahay sanadka kan. Bal fiiri Pep Arteta oo caawiyo Guardiola ahaa, odaga mataqaan lasoo joogi jiray, ayaa iminku laga fujilaya horyaalka Premier League. Horyaalkii la bilaab hadda laga fujilayay. Sanadkan wuxuu socdaa inuu soo afjaro 19 sano oo Arsenal ku guuleysa horyaal ayuu socdaa. Sidoo kale Xavi uu ciyaartoy ay 4 sano ay soo wada joogeen berigu ninkaa joogay Guardiola uu Barcelona joogay. Guardiola Barcelona wuxuu joogay moogtahay muddo 4 sano uu joogay runtii, 2018 labadiiba uu joogay moogtahay ninkaa. Marka waana waqti badan halka guul ku sameeyey. Xavigii kasoo ciyaari jirayna maanta wuxuu noqday isna tababaro weyn oo toddobaadka kan wuxuu garaacay Ancelotti oo aan wax final lumin tan iyo 2010-kii ayuu garaacay, koobkana ka qaatay, waana ka guuray Barcelona ayuu bilaabay Xavi wayiis tababarnimo. Halka sidoo kalena Kompany oo laba horyaal ay wada qaadeen berigay Manchester City wada joogeenna, iminku uu tababaro isku bedelay Burnley, kooxdiisana horyaalka hogaaminayso. Marka waa saameynta Pep Guardiola, xataa dadka lasoo joogay odagu waxa lagama qaban karayo. Waqtigiisii Barcelona saddex La Liga iyo laba Champions League buu la soo qaaday, kadib Bayern Munich buu tagay ilaa Man City. Calaa xal waa ninka 13 season uu tababaro yahay ku guuleystay weeyaan 10 horyaal. Saaxiibul horyaal waa ninkan, saaxiibul horyaal, laakiin weli maanu ku guuleysan Champions League tani markuu kasoo tagay Lionel Messi. Marka ninka waa Pep Guardiola, waa nin saameyntiisa wata weeyaan. Laakiin baryahan Pep Guardiola shaqo weyn baa u taalla oo ku aadan Haaland. Daacadii Guardiola uu ka gurimaya Haaland, kuma faraxsana keligii goolashu dhalinaya. Guardiola wuxuu ka jecel yahay Haaland intuu jawaan gool iska dhalin lahaa, wuxuu ka jecel yahay inuu banooni ku lug lahaada Haaland. Haaland hadda waxaa la arkay waa ninka hal fursad uu ku helo gool ku dhalinaya, laakiin waa ninka 30 daqiiqo iska jiifo weeyaan. Toddobaadkan ciyaartii Manchester 30 daqiiqo waa laga jiifa, micnaha.
Yacni ma aha nin kulug leh kubadda. Pep Guardiola marka wuxuu u baahan yahay Haaland intuu gool iska fardhin lahaa, ya waxa ugu roon inuu kulug yeesho kubadda oo banooniga uu la ciyaaro tiimka oo tiimka ay wada ciyaaraan ayuu ka jeclaan lahaa nin 30 daqiiqa la waaynayo iska jiifanaya. Odagu mar baa la waayaaba. Ya marka City waxay ku walacsan tahay inay kala doorato hal fursad hal gool uu ku dhalay Haaland iyo 30 daqiiqo la iska jiifanayo. Marka Pep Guardiola todobaadkan guuldaradii kasoo gaartay United kadib, ya wuxuu ku fikirayaa tababaraha inuu yacni xal u helo buu doonayaa siduu Haaland ciyaarta ugu lug lahaan lahaa. Hadda Haaland waa ninkan wax gool dhalin saddex ciyaarood oo lasoo dhaafay. Daacaddii la iskuma hayo inuu ninkan gool badan fardhiyey tan markuu kooxdu yimaaday oo jawaan gool uu dhaliyay. Runtii waa ninka 21 gool dhaliyay 17 ciyaarood Premier League, laakiin 20 jeer buu kubaddu taabtay ciyaartii Man United, taasoo walaac weyn muujisay. Xataa Jack Grealish oo bedel kusoo galay ayaa shan jeer kubaddu taabtay, ya gool dhaliyay runtii. Marka waxaan suurtagal in maantana ciyaarta ku jirin inuu 20 jeer kubaddu taabto. Haddana looma dhawaa karo, waa laga kala cabsanayaayo, waa wiilku waa mid gafuur taaga weeyaan, inuu waa baxa iyo afaare iyo waa Ronaldaynaya, waa kibir badan yahay. Waxaa leeyahay armuninku waxaan aqaan ba is leeyahay, laakiin Pep waa kasoo gabagooday. Wuxuu rabaa wiilkan inuu kubadda kulug yeeshay buu doonaya runtii. Tusaale oo kale Haaland fiiri, hadda 90-kii daqiiqo ciyaarta wuxuu kubaddu taabtaa ugu yaraan. Ciyaartoy inuu kubaddu taabto maanta o dhan wuxuu ka qayb yahay inuu kula ciyaaro, baasku soo qaato, banooniga uu furo, ciyaarta uu dhiibo, saas waa aad u fiican tahay. Lakin ninkaa meel uu taagan yahay. Marka waa ninkii jawaan gool dhalinaya, kahor lagu dheganya kahor arab Ingiriiska meel ma ahan ya akha, Ingiriiska toosha lagu qabanaya ya dadka. Marka meelaha iska joogjooga bilaa pressure bay ku ciyaaraan, lakin Ingiriis hadaad timaado waxa weya odagii Ronaldo bay fafatasheen dadkan. Maxaa kugu dhacday? War meeshan warbaahintiisa inaba caadi ma ah. War ciyaartoogii horeba inta laga dhigay falanqeeyaal bay dadkii maantana fafatashayaan, feefeedayaan, barbaarayaan. Marka meeshan waa la isfatashaya oo yacni waxba lagugu raadinaya, foul bay kugu raadinayaan. Hadda Haalandkii ayaa hadda eed loo haysta. Waxaa le war waa jiiftaa 30 daqiiqaad hurde, gool dhalaysa maxay taraysaa baa la macnaha. Pep xataa waa lagu diray. Pep wuxuu saan mi anfacayso. Hadda bal fiir wiilkan 90 markuu ciyaaro ugu yaraan wuxuu taabtaa kubadda 26, 26 ayuu taabtaa boqolkiiba. Ya waxaa ka badan wiilka yihahdo Alvarez, ma la siiyo fursad, laakiin Alvarez 9 daqiiq wuxuu kubaddu taabtaa, Alvarez 44 jeer ay kubaddu taabtaa, waa ninkan ka badan weeyaan. Haddana chance lama siiyo. Ya xagaaga lasoo dhaafay markay City ku ciyaaraysa weeryahan la-aan iyo weeryahan falso, bal fiiri City si xagaa hore u xoog badnayd, weeryahan la-aan baan reerka lagu qaaday. Maxay ahayd mataqaana? Yani dhammaan ciyaartoogu Pep Guardiola uu ciyaarsiinay weer falsaha waxay taabanayeen kubadda in ka badan Haaland bay taabanayeen. Jesus oo kale yaa 90-kii daqiiq ugu yaraan 53 jeer ayuu kubaddu yani taawanayay. May Sterling oo kale 55, Foden oo kale 59. Ya waxa weeyaan dadkaas waxay ahaayeen niman 90-ga taawanayay in badan kubaddu. Marka City way ku wareersan tahay. Alvarez waxa weeyaan wuu kaga fiican yahay kulugulahaanshaha kubadda, wuu soo nin soo raacanaya, dhiibanaya banooniga, kulugulahaanaya ciyaarta, laakiin xoogaa goolashu kaas baa ku yara ron. Marka midda kale Pep Guardiola dhibkiisu waxay taabaa le runtii waa inuu helaa nin la shaqeeyo ninka la yihahdo Kevin De Bruyne. Waxaa jirta qaacida la sheegay oo ah Haaland haddaad rabto inaad gool ka ilaaliso waa inaad De Bruyne joojisaa. Fiilada isku xiraysa waa labada ka fiilada ninkan ku xiraysa, ninkan goolba inuu dhalo ninkan De Bruyne baa keena. Haddii aad De Bruyne joojiso waxaad joojisay Haaland. Jooji De Bruyne, waxaad joojinaysaa Haaland. Macalinkii Brighton ba hadalkaas qishkaas dhiibay runtii. Marka De Bruyne markay ka walacsan tahay, bahashu ku wareersan tahay, waa in City ay helaan ciyaartooy kaloo jikatoor ah. Ayaantan Bernardo Silva sidiisa jikatoor ma ahan, waa laga yaabaya Gundogan galab galab weeyaan, ciddii culays baa iska saaran. Marka waa in la heli karaa nin kale oo Kevin De Bruyne aan ahayn oo marka qaar kubadda dhex bixin karo, ninkan la ciyaari karo. Yaa ilan halkaa nin haddii laga hor istaago City ninkan waxmaba gaarayaano. Marka nimankii waa ku dabacaddahay. Pep Guardiola ilaa hadda wuxuu ka rafanaya, ka daba rafanaya inuu ku guuleysto Champions League isagoo aan Messi la socon buu ku daba rafanaya. Xilli Pep Guardiola saacadii ugu dambeeyay uu sheegay inuu ku kalsoon yahay habeen dambe ciyaar Tottenham ay la ciyaarayaan Kevin De Bruyne inuu ciyaarta ciyaari doono, kadib markii la sheegay saacadii ugu dambeeyay ninkan inuu tababar ku seegay, dhaawac soo gaaray. Wuxuu ku kalsoon yahay in ninkan uu ciyaarta imaan doono. Ya wuxuuna sidoo kale warku sheegaya Ruben Dias iyo John Stones waxaa la sheegay in tababarku ay bilaabeen oo ay tababar kusoo laabteen, dhawaana ay kooxda kusoo biri doonaan. Xilli Man City xataa heshiiska u kordhinaysa baa leeyahay ninka Julian Alvarez. Xilli sidoo kale ay gacanta ku dhigeen baa leeyahay ya ciyaartooga Maxime Borrone oo wiil khatar badan oo Argentiniania, koobka South Americaanka 20 jirada uu ciyaaraya, kadibna si toos uu City u imaanaya baa leeyahay. Runtii way ku dhawaaqayaan goor dhow. Bil baa laga jooga habeenka markii badbaadinta qarniga uu sameeyey goolhayaha Emiliano Martinez. Hadduu goolka dhalan lahaa maxaa dhici lahaa? Messi sidaas uu ku oylahaa habeenka. Bal fiiri, goolkan ayaa laadkii ugu dambeeyay ciyaarta uu ahaa ayuu goolay u badbaadiyay. Kadibna waa dareemaysa nin meel u socdo, wuxuu ku dareemi taqaanaa goolkan uu badbaadina. Kadibna rigoorku in Faransiiska la waxay og tahayba marka goolkan la badbaadiyay, ilaan goolka hadduu dhalan lahaa ciyaarta way dhamaan leed, Argentina koobka laga qaadan. Laakiin dad arkaysa habeenka dad arkaysa adigoo gool lagaa dhala'yahay oo xataa haddii goolkaaga la kor tago lagu kor khasaarinaya dhamaadka ciyaarta, adigaa meel socdo, adigaa badan rabti macnaha. Banooniga saas uu leeyahay runtii. Marka Emiliano Bil baa laga jooga habeenkuu badbaadinta qarniga sameeyey, Messina ku guuleystay koobkii uu riyada u ahaa ee World Cup. Xilli saacadii ugu dambeeyay Messi uu ka degay Qatar, uu ku laabtay halkaas oo runtii ahayd halku kusoo guuleystay World Cup bil ka hor. Biishii baa halkaa ka duuli doonta oo Riyad kula ciyaari doonta habeen dambe saacaddu markay tahay 8da. Cristiano Ronaldo iyo kooxdiisa Hilaal, waa Hilal iyo Al Nassr isku tiima ayay ka hor imaanayaan nimanka Biishia. Marka Ronaldo kulka kabtan baa laga dhigay. Runtii waxaa la sheegay Biishi ciyaartaas inay ka heli doonto lacag dhan 8 milyan in ay ka heli doonto calaa ciyaarta ay ciyaarayso. Runtii ciidahu sanadkii lasoo dhaafay bay khasaare lacageed badan galeen baa le runtii. Marka habeen dambe ciyaar weyn baa jiri doonta runtii. Marka Biishi ciyaartooyda way yimaadeen, Leo waa soo laabtay. Leo wuxuu doonaya guuldarada todobaadkan kadib inuu iska dhaq uu doonayaa. Ronaldo isagana mar kale iska hor imaanayaan. Odayaasha markii ugu dambeysay Juventus bay ku kulmeen, Ronaldo uu jooga kana Barca joogay, markaasna Ronaldo ayaa dhaliyay, Barcelona baana laga adkaaday, Ronaldo iyo Juventus baana badiyay runtii. Marka Ronaldo kabtanku ciyaarta ka noqonaya runtii. Marka saacadaha soo aadanna ciyaarta ayaa la filaya inay ka dhici doonto Sacuudi Carabiya. Weliba Ronaldo xalay saaxiibadiisa buu casho ugu waday gudaha Sacuudiga. Ya odag waxa weeyaan casho romantic buu u waday gabadhu. Baryahan way ku qacsan tahayo, xataa hadduu Sacuudiga yiri gabadhan guursa Ronaldo, gabadh inuu guursado ma doonayo Ronaldo. Gabadhan marka waxay rabtaa xiriirkan saaxiibtinimada ah in rasmi loo bedelo, xiriirkan ama hadal iskula joogo in permanent laga dhigo, heshiis rasmi laga dhigo bay doonaysaa. Odagana jibaalkan saan isaga bartay, ilmahan iska fadhinayo oo aan la isku guursanayn, waa hab shuqul gaaleed weeyaan. Ya marka xal waxaa la arkayay Ronaldo dhunkoonaya gabadhiisii, ay leedahay caawo waxaan ya la cashaynayaayo, casho amooreed la qaadanayaabay tiri odaygaygii baan caawa la joogaa la cimamadanayaabay xalay boggeeda kusoo qortay runtii. Marka Cristiano Ronaldo wuxuu xitaa u muuqataa Sacuudiga inay ka bootiyeen odaga. Marka uu Ronaldo Sacuudi imaanayay, waxaa lagu haystay in isaga iyo xaaskiisa ay iskula noolaan karin barnaamijkan, saaxiibadiisa iskula noolaan karin barnaamijkan ah shuqulgaalka ee xiriirta saaxiibirka saaxiibnimada lagu dhalayo, maadaama waddan Islaam uu yahay. Nidaamka uu qaban Ronaldo waxa qabanaya nidaamka oo ahaa in laba qof aan isqabin in ay guri ku noolaadaan oo ay iska fadhiyaan, ilmaha isku tuurtuurtaan, waa laga diiday macnaha. Laakiin hadda Sacuudi waxay u muuqataa in odagu ka buutiyeen macnaha. Sacuudi ayaantan isbeddelaan sameyna wuri, ciyaartooy badan uu soo qaadan rabaa. Maalin kasta dacwo ma lagu juri karaa marku aadan adiga naagtan guurso, saaxiibadan oo friendligan waxaad ku dhalaysiin rasmi u bedel ma la geli karo. Marka waxay is yidhahdeen niyow gaalo badan adi kusoo fool harkiin horyaalkiina ka ciyaar rabeen, buuqaan bahaba gelina. Marka odagu nidaam weyn bay Sacuudiga u jibiyeen baa le runtii, oo ahaa laba lamaane inay mataqaanaa yacni guri ku wada noolaadaan, caadigood u jibaal fashtaan bilaa iyagoo aan isqabin. Marka hadda Ronaldo waa laga bootiyay baa le runtii. Sacuudi maalin wuxuu u muuqda inuu waa celinaa dhahay arrintaa, laakiin hadda wuxuu u muuqdaa inuu odagu ka bootiyay buu u muuqdaa, maadaama odayaal dad kale soo socdaan, waxay isleeyihin waxaa maalin kasta waa taagnaan karaan, iska daaya. Marka waxa weeyaan sidii waa halahan ilmeesha oo tuuran aa lagu dhalay iyo macnaha mataqaanaa barnaamijkan saaxiibtinimada ah iyo qaarkoodna iga qaad ugey bay tahay bacrimiin odagu wax ku dhal masare ma joojiya la yirahdaa, moogtahay meel lagu joojin kara malaha, xataa howl kale waa kula galayay. War ninkii Messi xataa saacadii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inay been tahay war ku aadan kooxda Sacuudiga Hilaal yacni uu ka helay dalab. Ilaa hadda wax dalab ma jiraan. Biishii baa isku daysa ninkan heshiiska cusboonaysiiso oo ay yacni kooxda ku sii hayeen bay doonayaan. Rafinha iyo Ferran Torres waxaa la sheegay Barca sii haysan doonaan, maadaama Memphis Depay uu yahay bisha ninka kooxda ka tagay. Labada ciyaartoy ma doonayaan inay baxaan. Alcantara ninka la yihahdo Carrasco ayay Barca xitaa laga yaaba inay qaadan karto, maadaama Depay uu ka baxayo. Xataa Barca waxay kalsoon tahay inay heshiis la gaari karto ciyaartooyga Balde. Waree ninku waa soo weynaaday, saan u caynini Balde ma beesh. Barcelona saacadan bay meelaha beeshininaysaa baan lahayn Balde iyo Beshin. Baldigii hadda waa weynaaday, nin fiican buu kusoo baxay. Heshiis Barca la doonaysaa xilli Rafael Leao la sheegay heshiiska Milan uu kordhin doono, heshiis 7 milyan sanadkii lagu siinayo ayuu ka qaadanaya Milan, uu sii joogaya baa leeyahay runtii. Chelsea waxaa la sheegay 6dii san ugu dambeeyey, ya 6dii bilood ugu dambeeyey waxay Chelsea ku bixisay suuqa lacag la mid inta 6dii san lasoo dhaaf Liverpool ay ku bixisay suuqa. Chelsea 420 milyan ayay suuqa ku bixisay 6dii bilood ugu dambeeyey, halka Liverpool ay ku bixisay ka war ya 439. Yacni waxaa lagu leeyahay ugu yaraan micnaha yani wax lacag ku dhow inta Liverpool ay ku bixisay 6dii sana ugu dambeeyey bay 6 bilood ku bixiyeen ka war. Marka waxa weeyaan Chelsea fafardhisa iska haysaa, saasoo taana nimankaas horyaal bayna waqtidii ugu dambeeyay ku guuleysteen iyo Champions League. Chelsea xitaa Champions League ku guuleystay, laakiin Chelsea fafardhigoos aad u badan yahay. Xitaa ninkii Mudryk ahaa ayaa tababarkii ugu horreeyay kooxda la qaatay maalinka kan ee ugu horreeyay kooxda Chelsea, xilli Man United la sheegay in Victor Osimhen iyo Gonçalo Ramos midkood ay doonayeen inay ku badashaan booska Ronaldo xaga soo socda. Laakiin ogow, mid kasta wuxuu ku fadhiyaa lacag dhan 100 milyan. Benfica iyo Napoli lacag wamaazaad bay ninka ku doonayaan, baa nimanka ku doonayaan. Marka targetkooda xaga dambe labadaa bay ka dhigteen baa midkood inay qaataan. Weliba Osimhen waa nin aad u halis badan ninka ya, laakiin Ingiriiska waa isfatashayaan iyo saaxiib waa ku fashilayaan ninkaas, laakiin nin laacib weeyaan. Xilli West Ham la sheegay in Harry Maguire ay ku rabtay amaah, laakiin United ay diiday. Maxay Ten Hag baa wuxuu yiri ninkan aniga waan u baahanahay, kooxdu ka mid yahay koowaad, yaan laga fasixin. Walow ninka kan runtii 15 ciyaarood xagaar United u ciyaaray, keliya toddoba ciyaar safkooda kusoo bilowdo, baryahan meesha jaaba jaabi uu ku noqday, galab galab, yacni unan la isticmaalin. West Ham ninkaa waxay u doonatay maadaama ku jirto zoonka Serie B lagu laabanayo. Nabadgelyo.